Ninta hadduu ilmaha uurta asaga kuu yeelo hubo, wuu caddaysanayaa inuu taa dhalay. Maba ku dhihi tariyaba taa ma dhalin, maba dhihi tariyaba. Hadda rashta muu idhaho 10 maroo ku furaa idheesena, muu idhaho car ha idhaho, ima dhihi tariya. Sandula ma idhihi tariyaa? Cunugtaan caloosha ku jira car ha idhaho hadduu nin yaa. Rashta, rashta qanja weyne ha idhaho car taa ma dhalin ha idhaho. Wallaahi bilaa maxkamad baa la torayaa. Ani ma qoro 10 mara oo ku furiyo waa idheesena bar car car ha idhaho taa ma dhalin. Ayada jilicsanaanteeda ilmihi taa ma dhalin la dhaha. Markaas naag xumo cunugtaada taa ma dhalin la dhaha baa ani imacsi i wacaynayso. Wartan 10-ta mar i furaxtaa ima dhihi taro cunugtaa ma dhalin, taa uur u qaaday ima dhihi taro. Wallaahi bilaa talaayaan ku dhahay, santaasaa laga baraayaa baan ku dhahay. Baryo maba jirtaba. Nintaan haddaa hubo oo ilmaha iga dhalo taa ma dhalin ima dhihi tiri, yani ima dhihi tiriyo. Naagaa jilicsan mihi, taa ma dhalin maba i dhihi tiriyo. Soo u dhihi karaa? Meesha sharciyaa yaalo, DNA da yaalo, DNA da laga qaadaa, dhiigaa laga qaadaa ilmahana markay dhashtaan dhiigaa laga qaadaa. Ha waree adaa dhashaa la ida biyaa cunutaan biilo. Haddaa shaqaysatid 300 euro waa inaa siisaa, waa inaa biishaa, waa inaa ogaataa ilmaha. Ilaa ani keligee istama dhalin, adina waa dhashay. Why problem? Adina waa dhashay, ani keligee ma dhalin. Laakiin taa ma dhalin naagtii la dhahay ani miya iyada waaye waa maqloo siini. Hadda toorsatuu dafira maqleyno, ila dhegeysta.
Gabadha daba dhig, ninkii dhal wuu dhintay. Wuu dhintay, wuu dhintay qalad kulahaa.
Ya.
Wuu dhintay qalad. Waxaan rabaa new drama. Okay, hadda kor eedoy maanta inaa xasuusatide.
Maya. Maya. Waan ogahay, waan ogahay eedo. Waan ku jecel yahay jacayl love.
Ninka miyuu waalan yahay? Gabadha soo yiri ma dhalin. Maxaa gabadha daba dhigay? Ninkii dhal wuu dhintay.
Haye, hataasaa naagi gabadheediiba lagu dafiray taama dhalin la dhahay. Hal wiilaa ii dhashay, gabadhan taama dhalin la dhahay ee dhehaysata waran. Ani macsi igu caynayso nin i mehersaday oo xalaal igu guursaday shalay igu caynay. Ayada horta iyo caddayn tahayba inuu nintaas guursadaa wiiltii gabadha wiilta ta dhalay gabadhana ku intiray. Yaa xataa meeshay ku mehersaysa ma anaga u jeedno waa i qabiyo ilmo iga dhalay iyadoo dhaysaa noo timid. Iyada naftarteeda yaa cadday tara teeda talada labadii cunuga waa u dhalay ee leedahay midooba ku dafiraba uu yiri taama dhalin gabadhe, wiilka aan taa dhalay gabadha taama dhalin buu dhaha. Haye, aniga tee hadda aniga marta macsi wacaana habartaas shuubada teeda tale ayadoo doon saarno nin qamri la wadata annaga aragna doonta ay fuushay markii lacagta ay aruursatay waa aragna doonay intee fuushay qamri dhala qamrina soo qaadatay ay maaragta la saarneed. Anita ma baqaayo dee naagta xuntaa oo daaroodta haddii afaarahii ta dhamaabas walaa waa caynaa walaa idab daraata baatay runta u sheega. Cunugta yariista aa dhashay oo ilmahaada saddexda ilmee taalada taa haysato, gabadhaada gabdhaha u yar, gabadhaada labada wiil maahana gabadha yariista soo cadday aabaheeda. Martaas ani macsi i wacay aabaheed waa inaad soo caddaysaan ayaa ninkii taa dhalay adi waa taqaanaa, soo cadday, ha soo cadday kadib aniga isoo aad. Ha idab ma qabtid macshi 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 yaa waaye adaa dhowrson anaa isqajaan ah. Hadday dhilo noqoto adaaba lagaa soo diyaaraba caasha dayacanay shuubayay. Dhilo hadday noqoto gabar xamarta imaado xamar ku dhalato abteed ismaana dhilo maba noqon kartaba, macsileyna ma noqon karto. Dhilo naagihiina laga soo diyaaray reer tobalte oo ta yimid meel cilan iyo qabiiladan talaaba laga soo diyaaray. Dhilo hadday taa yaa taa dhilo badan adinaaya adboo lagu wasaay mata dhaarta taan macsi lagu wasay gabar dhanaa dhashaaba lagugu dafiraba lagu yiri naaya taa ma dhalinaa sheegan hal cunugaa noo haysaa lagu dhahno tag aa lagu yiri dabadana waa lagaa laaday hal cunugaa noo haysaa baa lagu dhaha gabadha maba taa dhalinba. Haye, markaas ani waxay iga sheegayna waxay iga sheegtaa rabtaa ani haddana gabadhii lagugu dafiray iyo labada wiiloo tale waa dayacday. Gaalada ilmo istama qaataan. Dad badan oo qurbaha jooday ka qaada lahaayeen. Naago badan oo maanta shan shan sideed sideed haysto oo ilmahooda Soomaaliya jira xataa hore ay u dhaleen keensadeen anaa aqaano. Ilmana inta ku dhalaynaa laga qaada lahay hadduu taal wax qaadanaa. Taalada ma wada xumo, taalada Jarmal joogto ilmo istama wada qaataan. Fii shay fii shay carabtu waxay dhahdaa hadday wax jiraan fii shay waxbaa jiro. Taalada ilmaha waxbay taaga qaateen caasha dayacanay fii shay waxbaa jiro wax lee lagaaga qaatay dayacanimadaada. Buufina cabaana adaa tiriyo aftaada ta cadaysa inaa cabtooy taa. Waxaa tiri buufina hadda toor cabe adaa dhahda adaa cadaysatay habar cabtooy marna adoo sigaar saas u dhuuqaa lagu soo qarxiyey waa taas sawiradaada lasoo qarxiyey. Haye, naag xumoo saasaa taa adi ma ilmaha hayn kartaa mas-uuliyaddeeda? Anaa waxay iga sheegay marta adi adoo liita ana waxay afaarahaygaa soo tashay wallaahi bilaa dhuusada kugu celinaani idab ma qabtide. Ani sida adi taa ii malay ani ilmana lay uma dafirin cunugla lay uma dafiri karo sidaadoo kale waa iskaga adtaa ninta ilmaha iga dhalo.
Waa ka adkaanay, maba igu dafiri tiriba. Cunugaan haddoo iga dhala wuu caddaysana, weliba wuu ila sheegana, wuuna ila torsanaya. Hadduu xataa tala tagno oo banaantaas ta maro oo rashta maanta naagta la guursado ama oo aniga banaantaas iga maro, xataa cunugan aan u dhalay oo uurta u leeyahay wuu igu lacag uu siisanaa. Lacagta aabanimada waa laga qaadaa. Waa igu sheegay macnaha ilmaha maaragta igu ogaanaa, tor buu tala soconaa ilmihiisa. Marta uu u baahdana wuu wadanayaa, wuu haysanaya, wuu soo haysa tiriyaa, caadi waa. Ma fahante? Uma diidaayo, waana ku qorayaa 50 asaga, 50na aniga. Laakiin maxaa la dhahay, dhaqdhaq iyo taama dhalinayo maba lay dhihi tara. Ani see laygu dhahaa? No, ma lay dhihi tara walaa daraabta badatee. Waxaas qalad waaye, ma fahante? Fiishay nin oo ilmou dhalay, nin ilmou dhalay waa ma dhalin dhahaya ma jiro. Ee adig walaaley fiishay mahad waa nabowsa, waxbaa jiro. Gabadha aabaheeda lagaaga fadhiyaa, Caasha dayacnay. Gabadha yirista aabaheed teen. Nin ilmuu dhalay ma dhalin dhahaya ma jire. Hadda wiilka kaleba uu sheegtay, gabadha muxuu u sheegay waay? Muxuu ma dhalin uu yiri? Waxa la jira wuu aragiyade gabadha inaa meelahaas sa teensatuu aragiyey, meelo talate qaraabad aduu is ogeen intaa buufin ista badisa, ma fahanta? Marka cunugtaa saqiirtaana kuma sii fogaanayay, waa saqiire. Ilaa adaa dhibtii dembiga iyo macsida usoo jiiday. Iida dee qalad iyo dembi male, waa saqiire. Aabaheed adigaa meel ku sheegi waaye, aabaheed keen cunugta. Intaanay macsi igu caynayso, Caasha dayacanay, ilmahaada, gabadhaada yirista aabaheed Caaliye aabaheed keen, soo qabo nintii taa dhalay. Naago badan oo saas maanta istaga rafaadsanaa jiro, Jarmal ku nooloo nintii ilmaha ta dhalaba ogeenbo. Taalada xataa markay artaan iyatoo uur layaa taa dhala cunugan ma aqaan, wax iga dhala ay leeyihiin, wax iga dhala ma aqaan, maaragtay nintii maba aqaanba, wax uur ii yeelo iga dhala wuu iga dhuuntay, maanta dadka ma aqaan bay leeyihiin. Hal habeenoo aan boyfriend waqti wada qaadanay anoo uur laba is arkay, nintiina meelow ta baxay mala. Naago saas dhahaa baa jiro oo kadibna maaragtay loo qaaraamayo. Maaragtay taaladii baa hooyanimada iyadaa lagu qoraa, 100% mas-uuliyadda ayadaa lagu qoraa. Bas hadday hooyo fiican ee ilmaheeda cunugeeda haysata noqoto waa taas, hadday hooyo dayacan noqotona waa laga qaadanaa. Ee stress iyo balaayo isku furtay, balwad barato. Aye, saas waa adduuntii waaba saasba, ma fahanta? Laakiin ani walaa hadda habartaas inaa ku digta ma rabin, inaa caayana ma rabin, laakiin ayadaa dee afaarahayga soo tashay, ayadaa i dulmisay, ayadaa afaarahayga soo tashay, ayadaa ma aragtay qalad i caysay, heesa iska soo duubta. Hadda waa idin tusi taraa walaa. Soomaaliya, Soomaalida dulmiga dulmiha isku taageerin, Ilaahay ka baqa. Soomaaliya, dulmigana isku taageertiin wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha inaad dulmi isku taageertiin. Hadda naagtan ayadaa iga qaldan, ayadaa iga qaldan, ani ayadaa iga qaldan. Aawe, aawe, ayadaa iga qaldan naagtan, ayadaa iga qaldan naagtan. Heestaan iska soo duubta, mujeedaa Soomaaliya, fiir.
Garbo cikin kama yeli, garbo cikin kama yeli, garbo cikin kama yeli, garbo cikin urmalan, garbo cikin urmalan, garbo cikin.
Tarbajitin uur mala. Bal fiiriya habartan, ayadaa i dulminayso. Soomaaliya 10,000 ay ugu daaweysiin qabiil Daaroodnimiyo idin wadin. Daarood waa dad Soomaaliyeed, dadaa jeclaha ku jiro, dad fiicana ku jiro. Habartan oo foosha xun oo dhaqanka xun oo balwada leh oo nolosha ka dhacdo oo ilmaheeda dayacday waa Daarood. Laakiin Daarood gabdho fiican oo ilmahooda haysto oo ilmahooda laga qaadan oo Daarood oo Jarmal ku noolna way jiraan oo hooyooyin tarti leh. Marka Daarood naago xun iyo naago fiican way leeyihiin Daarood. Oo marka aniga idinkaa isku xanaaqina, aniga idinta iyaana isdagaalin. Ani hadda cunugan caloosha ku wada Daarood waaye. Dumaashiyaashayaa tihiin, ama dumaashiyaal etis ii ahaada ama dumaashiyaal naaw ii ahaada. Martii aan isku xumaa naagta ayadaa iga qaldan, ayadaa i dulmisay. Ani hooyo ista shuwe shuwe oo dhiman dhiman waaye inaa ku digta ma rabi. Ilmaheeda laga qaatay, waa hooyo cabtooy, inaa ku digta ma rabin, inaa cacaayo oo maaragta naaw ma rab, ma jecleen. Laakiin ayadaa i daansayso, ayadaa i dulminayso, ayadiibaa aniga i dulminayso, ayadiibaa macsi i wacaynayso, ayadiibaa tarbajitin uur male Maama Safiya i dhahoyso. Xataa waa tanaa tarbajitin bay kusoo qoratay meesha. Mujeedaa, mujeedaa tarbajitin, mujeedaa meeshaan ay kusoo qoratay. Heesta soo duubta u tala tacday. Hay dulmiley maaho, dulmiley waa naagtan. Problem, wallaahi problem.
Intee i dulmisay? Waxay rabtaa inay oo maaragtay, waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi moogtaa, Carabta intay ku dulmiso ee nebigana kaaga horeysaa iyo masjid. Carabta intay waxay rabaan ku dhaqmaan, ee macsi sameeyaan, ee ku dulmiyaan, ee nebigana kaaga horeeyaan baa la yidhi iyo diinta. Hadda naagtan waa carabtii oo tale dhaqan oo dhaqan intay i dulmiso bay hadhowna fiitan inay xoqoto rabtaa. Soomaalidana anay igu xanaaqa ileeda, naaya gabadha maxaa ta rabtaa Caasho? Iyadii aan i dulminayso oo maaragtay ijuqujuqaynayso. Haye, iyadii may celiyaan, may dhahaan style dhaaf, waa gabar walaca, waa gabar mastiina. Hadda mar mar baa isku dhacdeen, bartaas ku xir, iska dhaaf may dhahaan. Martii aniga maaragtay martaa caayo wax ta sheegay, dhaaf Caasho ay leeyihiin, ayadana ay dulminayso. Soomaalidan walaahi isma ceshtaan miya? Way problem, isma ceshatiin miya? Ilaahay maa tabaqdiin. Hadda caashadaasay qabri idinla diri maysa haddaa dhimatiin. Qof walba qabri buu delayaay. Ilaahay subxaana watacaala waa xaqsoore. Qofta dulmilowda dulmiga bilaabay iyo qoftaan marta dambe xanaaqee caytamo, Ilaahay waa u sameeyihiin. Qofta marta hore qaldan buu Ilaahay xaqa maaragtay uu qaladta uu xadiisa uu u leexiyaa. Laakiin idinta qoftii laga qaldanaay, qoftii qaldanaay baa la safanaysiin, qoftii laga qaldanaayna waa ta safanaysiin, waa ta soo horjeesaysiin. Soomaaliya dhaqankaas iska dhaafa. Goormee dad ilbaxay noqonaysiin? Hadda islaantaas ayadaaba iga qaldan aniga. Ani haddii 10 nin, 10 nin ani haddaa soo guursadana siilkayga anaa le. Dadka 10 nin, 10 nin soo qoraay, Caashadaanba 10 nin way soo wastay, 10 ninna way soo guursatay, ta badan way soo furfureen. Caashadan dhiladaa oo dayacantee 10 ninna way soo waseen. Nintii ay doonta kula raaxaysaysay, tii ay ostri ugu tegayso youtuberta ahaa, waxaan ku yiri midtaan hadda saan usoo rafaadiyo oo gabadha ku dafiray oo itaama dhanan yiri. Waxaan ku yiri shuubo weynaata waa habartaan, fahmaysaa? Habartaan xuntaa wejiga bararsanay, libisanay, subxaan Allah, hooyo ilmate maqayna xataa uma egto. Maantan intay libisto, habar weyn waa naag saddex dhal eh. Markaasay tinta qaabsata, fiiri, dhoocil dhoocilay u dhaqmay habartaan. Tintii bay qaabsata, fiiri, sidii dhoocil dhoocil, sidii dharta dhoocilaheeda tashanay. Saddex ciyaalayna dhashay tasheetee, waa habar weyn, naag saddex ilmaa u joogaan oo saa u libisaysta. Waram sarwaal isu sidii dhoocil dhoocil camal u libisanayso, waana habar weyn, saddex ciyaalay dhashay. Xataa tama muuqato mas-uulnimadii hooyo, maaragtay, tama muuqato. Dhoocil oo weli guursan oo dhalinyaraha oo xataa hal cunug dhalin bay u egtaa, fiir, ee isku ekeysiinaya dhoocil dhoocilay istadhiga, waa habar weyn, balaayay ku qaada, maba ta muuqataba. Saddexda ciyaalay dhashay xataa mas-uuliyadoodii waxay taalada uga qaadatay qabtaa balaayada. Uf, walaahi tama muuqato. Maxaan ku yiri, naagta Soomaaliya oo saddex ciyaala dhashay saan maba ugu libisatee. Habartaan inay cabtooy tahay fiyoobeen, taasaa kuu caddeynaa. Hadda naagaha Soomaalida fiiri, qurbaha ku nool, naagaha afarta iyo saddexda ciyaal u joogaan, wallaahi bilaa talaasaa uma libistaan, wallaahi, wallaahi uma libistaan, wallaahi, wallaahi uma libistaan. Cabaayad dheer iyo dirac dheer intay xirtaan bay iyadoo maryo waaweyn jidka maraan. Habraha naagaha oo saddexda ciyaal u jooga mas-uuliyad bay is saaraan, maba u libistaan basaan. Waxay ku leeyihiin saa u libis haddaa dhad, waxay ku dhahaan dhoocil maana annaga ma hadda shutaansi barad ma ahay ku leedahay, dhoocil ma ah, naag weyn ah oo hooye oo mas-uuli, saasay ku leedahay naagta maartin oo maaragtay ilmaha badan u joogaan. Habartaan hadda dhoocil dhoocile ista dhigay, waana habar saddex dhal eh, afar dhal, saddex dhal. Acuudu billaah, mas-uuliyaddii hooyanimo xataa tama muuqato. Qoftaan horta waaba ku dimbaabaaba inaan la dagaalo, horta waaba qalad. Tan waa ku dimbaabaa wallahi, inaan la dagaalo xataa waa qalad, inaan la dagaalo qalad waa xataa, oo la tirtirsado oo hadday isoo caysaa u jawaabo waa qalad. Hadda way caynaysaa, fiiri.
Nurmalan, Garbo Chicken Nurmalan. Hello, Mamo Safiya Mauriela Tai. Hello, Wahas Garbo Chicken.
Ku qaado cabtooyda xanuunsan. Saas hadda lacagta markii lagu dhufto libaaxyada ay aruursato, saasay u libisanay. Markii lacagtii kasoo dhamaatay, toonisti oo lagu dhufanayo tip topta ay kasoo dhamaatayna, way soo ooyay: "Ilmaheygii iga maqan, ilmaheygii waa soo xasuusta Soomaaliya," ay leedahay. Lacagti libaaxyada iyo diyaaradihii iyo tiimkii Way ku libisanee, dalxiisay ku aadee, timahay kusoo samaysanee, maytabay kusoo marsanee, dalxiisay ku aadee, Kenya ku aadee, Afrikay ku aadee, waa soo cunee, buufinay kusoo cabee, balwaday kusoo cabee, qamrigay kusoo cabee, sigaarteeda u daaran, feetadeeda. Ilmihii markay lacagtii kasoo dhammaatay soo xasuusanay. Caasho dayacan, markay lacagtii soo dhammaatay ilmihii way soo xasuusanay. Haye, lacagtan lagu libisanaa, tinta bulutada lagu tashanaa iyo sarwaalta jeemista iyo dalxiista. Hadda meeshaan Jarmal maaha, Switzerland waa malayna. Ha, ilmihii bay soo xasuuseen markay wixii soo dhammaadaan. Saana loo libisanaa hadda. Ha, habartaan saana u libisanay, habartaan saana u libisanay. Mar walba toob dhac, wax walba dhac ay isku siinay. Lacagtii ma soo dhamaatay? Meeshaanay kuu fadhidaa, waxay ku leedahay: "Hay, ilmahaygii, ilmahaygii aan rabaa." Soomaalina waa qiiro. Soomaalidu waa hindi, hindi suuro, dadka suuraha jecel waa. Way oynay moogtaa, ilmahaygii aan rabaa. Lacagay ku hurgufayaan, diyaarado, libaaxyo, bum. Caasho, aamus abaaya, ooyin, bum. Lacagti ma aruursatay? Lacagti ma aruursatay? Maytabta dhac, toobta dhac, sarwaalta jeemista dhac, tinta bulutada dhac. Waxaan ku yidhi dalxiista diyaaradda Afrikay aade, meel Turki bay aade, dalxiisteeda dhaca, libisteeda dhaca. Lacagtii ma soo dhamaatay? Tiibta way soo fadhiisan ooye, "Ii, ilmihii aan soo xasuustay, ilmihii baan stress baa ahaayo, saddexdeydii ciyaalaan soo xasuustay, anile u rafaadaa." Haa, rafaadka waa been, waxa ta jira mala rafaad. Rafaadta meeqaa lacag loo aruuriya? Dee rafaad wax tara meeqaa loo aruuriya? Anoo hadda cimaamad lee qabsan, anigoo maaragtay cimaamad iyo waxaas lee dhejin, meeqaa TikTok ku jira oo libaaxi leegu qaraacaya? Haye, haddii lacalla Ilaahay wax ima tusee hadda oo macnaha loo yar u baahanahay, waaba ku qabsanaabe intaan team dheelaybe, ayadoo oo cimaamad lacag badan lagu dhufto, $50,000. Anoo hadda mastiin oo habeen walba qulux qulux martaa team dheelaya, dadka ta tuutuudsado, aaba loo yar qabsan taraba, soo moogid? Ayadoo hadda cimaamad loo cimaamadayoo dhowr mar la cimaamaday oo lacago lagu dhudhuftay badan oo looga loo soo dejiyo, Soomaaliya oo dhan ay cimaamaday, ee lacagteeda meel dhigi weysa, ilmaheeda kusoo cesho weysa. Waayo ma rabta dee lacagta inaad ku baashaashay rabtaa. Naagtaas businessay furi tartay, walaahi nasiibteeda daalaan. Ani business aa furi lahaa daayada aalahay. Businessay furi tartay, awooday intaasoo lacagay Soomaali siinaysa, waaba ii dhaclaheede, 100,000 waa dhameede. Inti mar laba maraa loo aruuriyey iyo waxay teemteemta heshay, lacag badanay ahayd. Wallaahi nasiibay leedahay. Businessay furi tartay, ilmaheeda lawyer buu lacagtaas u doysay. Maxay dalxiis iyo Kenya iyo Qubrus iyo maxay ta doonaya? May lacagta inta meel dhigato, ay meel ku shubatay, banti dhigato, may business ku furato, ku shaqo ku abuurato, luuqadana barato, ilmaheeda say kusoo cesho laheedna ay ta fikirto, maadaamay hooyo tahay. Taalada dee hadday maaragtay luuqadina si fiican usii barato, business furato, ilmaheeda way usoo celinayaan. Ee guri degtay, ayada ista dhiibtay, isdabareys, waa loo soo celinaya ilmaheeda. Ha, naago badan oo laga qaato oo loo soo celiyaa jira, caadi waa lagu soo celinaa, waa ku fiirinaa. Haddaa qaladkaada soo saxdid oo tiraahid "Sorry, ilmahayga ii soo celiya, ani hooyo fiicanaa naqanaa, waa isbedelay, dhaqankaygi waa bedelay," haddaa dhahdo, waa laga yaabaa. Naago badan oo loo soo celiyaa jira, maxaa inta laga qaato, caadi waa lagu soo celinaa. Haddaa inaad shaqaysayso ku arkaan, lacagtaada meel aad dhiganaysid, wax isku taraysid, business furanaysid, ama dee maaragtay ilmihii lawyer u qabsanaysid, lawyer le nafta uga qaadaysid, lawyerta adhaysa ilmahayga iisoo dhici. Allah, naag loo soo dhiciya anaa ogbe, nin Soomaaliya oo lawyer ahayaa usoo dhiciya naag. Hadda toor internetka ku arkay, run miya been miya ma aqaan. Laba wiil, laba cunug baa laga qaatay, waa loo soo celiyey, lawyer bay qabsatay hooyadaas. Naagtaas naag tartila waa, Caasho dayacan oo kale maaha. Tawar iyadoo xataa TikTok ta tuudsanoo cimaamad iyo waxaas soo dhisanay, ilmaheeda soo ceshatay. Tawar walaahi bilaa, nin Soomaaliya oo iyo naag cadaana is ag fadhiyay, waa loo soo celiyey. Haye, hooyada waa hooyada saasoo kale u haltantoo tartida la waay, oo ilmaheeda hadduu xataa taalka qaata ta daba dhimato, say kusoo cesho lahayd, lawyer lacag badan ay dhiibto oo ilmaheeda maaragtay soo ceshato, soo dhacsato, maaragtay lawyero iyo maxkamado u tagto hooyadeeda ilmaheeda. Ha, oo dhahda: "Ani ilmahayga laantooda ma noolaan karo, qaladtii waa sameeyey, hadda nolosheeda horumar baa ku sameeyey, hooyaan ahay. Martii dhalinyara ciqaadalaat, hadda waa isbedel, dhaqanteydi waa bedelay, waxbaan bartay xoogaa, sidii hore miyihii, business baa bilaabay, waa shaqaystaa, Guri baa taligay iska dhiibaa, ijaar anaa isdifaaco, gurigeyga ijaartayga anaa dhiibto, dowladda ceerta ma qaato, alxamdulilah anaa isku filan. Ilmahayga isiiya, looyar ay qabsato, looyartii mar walba lacag siiso, u doodo ya xaquuqdeeda, intaas wax sii barbarato, maalintii gelinna iskuulkeeda dhigato, gelinna looyarteeda u tagto, ilmaheeda Ilaahay barida, salaadeeda gudato. Walaahi waa loo soo celi lahaa. Habeentii salaatuleel usoo kacda, yaa Rab, yaa Rab, Ilaahayow, hooyo wax dhasha haddaan aha, waalid aan aha dhahdo, Ilaahay waa awoodaa, waxtaas waa awoodaa, barti fartaa laga soo saari lahaa. Ha waxaan iyo bulutadan ay xireen iyo libistan faraha badan ay joojiso, waxay dharta kula libisee, maytabta ku marsay, ay lacagtaas ay aruursato, meel ay dhigato, ilmaheeda ay u tabaabashaysato, walaa waa loo soo celin lahaa. Ayo. Laakiin makumaqlehe, makumaqle Caasho, Caasho, Caasho dayacan, makumaqlehe. Adduunta loo beri waay taagan tahay, waxay hesho dhuunteeda lay ku qoysanaysaay. Naati waxaa waaye martay lacag tiptop ta heshay, intay ciwaanta bareefat iska gelisa, doon raacda, waa dalxiis adduunyo, Qubris meel la dhahaaba la aadaba, ade diyaarad doonta meeqay joogtaaba la sheegaya, ma aqaan. Dadaa dhahaya 10,000 waa, dadaa dhahaya 4,000 waa, dadaa dhahaya 5,000 ay ku raacda doonta. Doonayba ii raacdaba doon ka war. Markaasay doontii markay soo noqotay Kenya aada haddana. Walaahi dhowr bilood ku maqneed, miskiin, laa ilaaha ila Allah. Martaas xataa ee Kenya aaday bilal badan ay maqneed, ilmaheeda muu xiiseysa miya? Martaas taalada waaba u ogolaayeena inay ilmaha xataa ilmaha soo fiirfiiriso, waa loo ogolaaybe. Xataa waxay tiri baa layiri martay Kenya aaday, gabadhaan ay hadda leedahay taalo aa layga siiyey, gabadhan yariista oo hadda ay dhasho ilmaheeda u yar, Caasha dayacan ee leedahay taalaa layga siiyey ee leedahay, martii ay maaragtay maxaa la dhahay, Kenya martay jirtay dhowrta bilood ay ku maqneed, martaasaa laga siiyaa layiri taalada, sida la sheegay, ma aqaano. Martaasaa la siiyaa layiri, walaahi Soomaaliya martaasaa la siiyey, martaasaa la siiyaa maqlaanay, ma darat sida la sheegay, iidaaba sheegaysaba maalin dhaxaas markay dhehaysa taalaa laga siiyey, martaasaa la siiyey, because dhowr bilood ay maqneed gabadheyda. Xataa markay Nairobi joogto maray dhahda, anaa daawan jiray, maray tiri xataa gabadheyda maxkamadeedaa leeyahay, maray saas dhahda Caasha dayacan Nairobi ay kusoo daahda moogtahay. Marta boostaa loo soo diray, gabadhaada maxkamadeeda waa lagula balamaa baa la dhaha, se iidi sheegta waa. Kadib may aadin dee, because waa sii maqneed, maxkamadii way baaqatay because waa sii maqneed. Hooyada waxaa la rabaa xataa dee ilmaheeda balanta leedahay inay joogto dee waddanka, ayna ka bixin, baqshada le fiiris wixii usoo dhaco. Xitaa hooyo ista wareegaysa ilmaheeda maqan oo maaragtay ilmihii buu oynaysaa ay ku tuudsataba ee lacag lagu siiyey dartooda. Xitaa hooyadan diyaarad inta ista raacda Nairobi ta dhacaysa, ista dalxiisayso, hay ista qusquslayso, wejiga bararsa marsatee, daawo ma aragtay, daawo iscadeys iyo barar inta marsatay isnaaxisay. Xitaa hooyo saas, cuudu bilaa iga tani. Habartaan waan ku dimbaaba, habartaan Caasha dayacan aniga waan ku dimbaaba walaa. Afaareyga ta dhamaa weedo wallahi. Jarmaltana waa u sheegaa dee afaarey iyadoo dhahaysa artaya Jarmal waa ku dacweynaa. Anaaba adi Jarmal kuu sheegaaba, Jarmal waxaa kuu sheegaya ana $50,000 inta lagaaga aruuriyey, mar lacagtale lagaaga aruuriyey, lacagtii Qubris aa ku aaday, ilmihii saddexda ciyaar ay taa haystaan, mar Nairobi aa tagto, anna ay caynaysid iyo abiyuusaysid, intaasaa kugu dacweynaa. Anaaba adi Jarmal kuu sheegaaba. Lacagta $50,000 intee geysanaayaan? Ilmahaadii maa kusoo ceshatid? Maa hooyo oo maaragtay horumar sameyso, shaqaysanayso, wax baranaysa maa noqotid? Naaya, naaya, aniga Caasha dayacnay anoo uur leh oo walaca oo mantagaay baa iskuul dhigtanaya. Boorsadeyda waa tan, boorsadeyda waa tan, iskuul baa dhigtanaya. Nafteyda waa dhibaa. Subaxdii anoo tici tirin oo mantagaayo oo walace baa iskuul aadanaya. Waxaa rabaa beri markaa xaamilo noqdo oo cunugta soo dhashta anoo luuqadii aqaano, oo cunugtayga af Soomaali ma baraayba, luuqada Jarmalka lay kula hadlaa. Wie geht's dir, Mama lee dhahaaday. Ha cunugtii waxaan rabaaba markuu soo barbaaraba luuqada Jarmalka, Jarmalna uu ku dhaleeyay. Cunugtayga waa Germany, Germany buu noqonayaa, from Germany buu noqonayaa. Markay uu soo weynaadaba luuqada inaan baraaba rabaaba oo luuqada lay kula hadlaa. Af Soomaali dhan kula hadlaya mama, af Jarmal lay kula hadlaaba. Af Soomaaliga waxaa rabaaba inuu dhibo cunugtayga. Anoo uur laba hadda iskuul bil aa dhigta tabar dhiganooba ilaa uurta uu ta soo weynaado ta dhalana waa dhiganaya iskuulkaas. Xataa hadda ba alif baate, alif bata, alif beta barta. Maxaa la dhahay iskuulta markii maaragtay oo.